Waagu wuxuu beriyaa 5ta galabnimo halkan.
Qaar waa ku dhinteen, qaar waa ku jajabay, ma garan.
Meelaha ugu fog uguna adag ee gobolka Sanaag, halkaasi oo raaxada magaalooyinku aanay gaadhin, waxa ku nool rag iyo dumar riyadoodu tahay tan ugu da'da weyn ee bini'aadamku leeyahay: raadinta dahabka. Kuwaasi waa shaqaalaha dahabka, rag adkaysi iyo dulqaad leh. Habeen kasta waxay la kulmaan haliso daran, dhul qallalan iyo hubanti la'aan ku saabsan waxa ka hooseeya ciidda. Qalab sahlan iyo rajo xoog leh ayay ku shaqeeyaan. Waxay qodaan, shaandheeyaan, kana raadiyaan ciidda halkii dahab ka soo bixi lahaa.
Saaxiibayaal, waxaan u hayaami doonaa meelaha laga qoto dahabka oo godadka ay dhalinyaradu ka qotaan. Bartaasaan tegi doonaa, bal nala socdo.
Shaqada dahabku ma ahan oo keliya in la taajiro, waa hab nololeed, waa laf-dhabarta noloshooda, qoysaskooda iyo mustaqbalkooda. Godad badan ayaa si qoto dheer loo qodaa iyadoo aan lahayn tiirar taageeraya ama qalab badbaado. Marka dhulku daciifo, godku wuu dumi karaa. Waxaa dhacda in dad halkan ay ku dhaawacmaan, nafo la waayo ama dhaawacyo halis ahi ay dhacaan. Saacado badan oo daal, dhaxan iyo rajo la'aan ah kadib, ugu dambayn wuxuu helay waxa uu u halgamayay. Gacantiisa ayuu ku hayaa dhagax dahab ah oo ka dhex ifaya ciidda. Warka helitaanka dahabku waxa uu ku fidayaa goobta sida dabayl oo kale. Shaqaalihii kalena way ku soo ururi doonaan, waxayna la wadaagayaan farxadda iyo yaabka. Laakiin qof waliba wuu garanayaa, tani waa bilowga ee ma ahan dhammaadka. Shaqadu way sii socon doontaa, rajaduna way sii noolaan doontaa. Dhulka dahabka laga baadi goobaa inta badan ma ahan mid nolosha u fududeynaya shaqaalaha. Waa dhul engeg ah, kulayl daran leh maalintii, habeenkiina uu qabowgu ku yaryahay, roobku waa yaryahay. Cimilada qallafsan waxay la mid tahay imtixaan maalinle ah. Biyuhu waa adag yihiin in la helo, hadh ma jiro, dabayshuna mararka qaar waxay noqon kartaa mid halis ah. Shaqaalaha dahabku waxay wajahaan halis aan ka iman keliya godadka ama cimilada qallafsan, balse sidoo kale khatar kale oo qarsoon ayaa jirta: waa abeesada. Meelaha kulul, dhagxaanta hoostooda iyo godadka qodani waa meelaha ay sida gaarka ah ugu dhuumato abeesada sunta lehi. Halista abeesadu waa mid lama filaan ah, hal ilbiriqsi ayay ku dhaawici kartaa ama naf ku qaadi kartaa. Shaqaaluhu waxay u baahan yihiin feejignaan joogto ah, gaar ahaana marka ay ku jiraan godadka madow iyo marka ay lugeynayaan habeenka mugdiga badan. Shaqada dahabku waxay ku tiirsan tahay qalab fudud, matoor yar, biro yaryar iyo saacad. Laakiin marka qalabkaasi xumaado, shaqadu way istaagtaa. Ma jirto beddel, ma jirto adeeg degdeg ah, wax walibana waxay ku ekaadaan hal meel. Maalinta oo dhani waxay noqotaa mid khasaare iyo rajo la'aan ah. Qaar waxay u safraan maylal badan si ay u helaan hal bool ama hal tuumbo. Kuwo kale ayaa dayactir gacmahooda ku sameeya iyagoo aan qalab sax ah haysan. Dhibaatada qalab xumadu ma ahan oo keliya waqti lumis, waa nolol seeg, waa hungo, waana dareen murugo leh inaad fursad aad heli lahayd ay kaa leexataa adigoo aan waxba qaban karin.
Saaxiibayaal, nimankii dhallinyarada ahaa mashiinkay ku shaqaysanayeen uu ka xumaaday. Meel makaaniga oo waxaas lagu sansameeyaana kama dhowa. Waa caqabadda ugu horeysa ay la kulmaan marka qalabku ka xumaado.
Bal Kaahin baa wadwada Kaahinow.
Haa.
Bal ka waran, maxaa mashiinkiisa kaga dhacay?
Mashiinkan waxa weeye waa kaanu dahab ku soo saari jiray.
Waa gartay.
Oo baa la yidhahdo dareel buu la shaqeeya.
Waa gartay.
In badan baan buurta ku qoday.
Waa gartay.
Marka cabaar ka hor waanu ku qodayn.
Waa gartay.
Ma garan. Iminkaa cilad yara ku timi.
Aad iyo aad.
Meeshuna dee waa buuraha dhaadheer oo aad arkayso. Marka haddeer dee wuxuu doonaya inaanu bira u doonno.
Sax.
Oon Ceergaaba iyo xaggaa ugu dirno.
Imise idinku qaadanaysaa, imise casho inay qalabka idin soo gaadho, shaqada idinka habsaanto?
Waxay nagu Waxay nagu qaadanaysaa ilaa habeen dambe buu imanaya. Wixii Ceergaaba laga dalbada.
War.
Ka godadkiina dee waa kuwa oo godkaa noqodayni waa kan. Dunidaasaa dee dahabka laga soo saara. Waa kuwa hululaha iyo kuwa ka dhaadheer. Waa dahabka laga soo saara.
Waa gartay.
Marka qaar baa haddeer libidhsan ummadda oo salka xulaaya. Waxaad arkaysaa waa wada huluulo.
Waa gartay.
Marka waxa lagu tagaa ilaa 10 mitir meelahaasaa loogu tagaa.
Waa gartay, godadka dhaadheer.
Haa. Marka sidaasaanu dahabka.
Maxaa caqabadaha kale idinkala kulmaa ka mid ah marka qalabka xumaada laga yimaado? Godadku marmar miyaanay dumin?
Waa dumeen. Wax badan bay ku dumeen meesha dee lagaba qaaday. Qaar waa ku dhinteen, qaar waa ku jajabay, ma garan. Marka annagu alxamdulilah waxba naguma gaadhin. Iminkan hadduu noo istaarmo dahab baanu ku doonay.
Saaxiibayaal, bal dhulkaas fiiriya. Dhulkaas oo dhan dahabkaa laga qotay. Dhulkaa fiiriya. Dhulka halkaasoo kale waa hulul, nin baa ka qotay meeshan oo dhan ilaa jirka sii jeeda. Marka waa meel runtii ashqaraar leh. Waa dhul cajiiba. Dahabla haddaad noqotidna noloshaadu dhulkan ayaad ku jiraysaa 24-ka saacadood. Baleeg meesha fiiriya. Halkaasoo kale waa god. Baleeg meesha. Waxaa laga yaabaa ayaa halkaa la galay. Marka tiimkaygii kale baan ku noqonayaa oo helay mashiinkii loo hagaajiyey, niman kale oo asxaabtooda ay u hagaajiyeen. Marka saaxiibayaal.
Naqas isku geliya baalka.
Tabarda gunta kasoo yar barfiij.
Caadi ma dhacaye.
Soo yar barfiij. Gunta gunta.
One, two, three. One.
War dahabkii aanu godkaan dhex fadhino maaragtay, waa godkaan dahabka ka guraynay. Waad aragtaa intaasaasaa loo soo duleeliyey. Waata halkaa laga soo bilaabay, halkaana dhinacaana saa uga qabo madowga ilamaa iyo halkaa waa lasii qoday. Dabadeedna dahab halkaa oo midkeena waa ka qaqabanayna oo dahab baa raacayay. Halkaasna waata dhulkaa laga qoday oo halkaa iyo waata mid laga soo saaray. Soo soco ninkii macdankiiyo lahaa dheemantiiyo dahabkiiyo iftiima.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkaa gudbaa ah, halkaa alin baa ku jira. Waa khatar meeshan, oxygen xitaa male meeshan. Qof baa ku jira.
May.
Ina mari wallahi oxygen baa yaraanaysa.
Dee maxay oxygen yaraata? Wax ka kaakifiyey.
Marka ayaa arjoog, joog, arjoog, noqo wallahi noqo.
Waayo.
Idhi mo.
Dee mool baan kula daba socdaa.
May may, noqo noqo.
Wallahi noqo.
Waa soo afgooday hogtii, halka waa laga awdiyey. Tashe tashe weeye halis. Deestiisa ciid laga buuxiyey. Baan baan halkan xitaa waa qodanta, way nagu soo dimay.
Saddex wallahi qodana xalay waxaan ka soo qaaday dareer kala soo baxay.
Wallahi.
Magaca Ilaahay.
War sawtaa Ciidaag.
Ninka dhallinyaradaa soo galay. Soo soco.
Halkee baa la awday?
Soo soco.
Dee waanay awdnan yahay.
Ciiddaa sawtaa. Istee baan ku laabay.
Hadda ifi.
Sawtaa.
War wallahi way nagu dumaysaa soo.
Eeg halkaasna waa meel qodan.
Ayo, talmaha tiyaad sheegtay.
Tashee na gel tashee.
Saaxiib ee la faanna. Wax dhis naga dhacayatay.
Tashee na gel.
Hor saaxiib waa fiicanahay, maasha Allah.
Haye. Xageenu ku jirnaa?
Deelaan Meeshaasaynu ku jirnaa, waxaasaynu naar saynu dahab u qodayna way naga nooca noqonay.
Bahalaynu ekaanay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Balaag meeshaan ku sii.
Naga saar.
Oo bal meeshaan ku sii baxan. Laa ilaaha illa Allah. Waar beer beer baan kaga baxayaa, beer beer.
Nin baa xagga dambe ku jira.
Marka lagu gubto maarag Waa lagu marwaxadinaya.
Ha. Taasaa meeda godka bahalusha. Taasaa.
Siciid matana.
Ya. War waa taay afkooda estaasaa lagu soo jeebinaya, markaasaa laga xulaya xagee ciidaa ciidaa waa dad dhiiqdhiiqlaya ciidaa ku awday. Habeen dawladda dagaal ku socda.
War dee halkaasaan noqoy. Halkaasaan ka soo baxay. Godkaa ma aragtaa? Kaasaan ka soo baxay.
Haye.
Waxaad u soconaysaa markaad geshid 25 mitir oo dhulka hoostiisa ah Ayaad gelaysaa oo soo qodaysaa oo dahabka ka soo qodaysaa.
Ayaad gelaysaa. Marka oxygentu markay ku yarato maadaama kululta kulayl.
Kulayl weeye, haddeerna waa xilligii kulaylaha. Dabadeedna waxaa la shidanaya marawaxadooyin baa la shidanaya. Ciidda 25 mitir laga soo qodo waxaa la keenayaa halkaas oo lagu baadhaya, saacadda lagu marinaya.
Waa gartay.
Dee intaasoo rafaada waad aragtaa godkiis intuu leegyahay, saasaa loola soo rafanaya. Dee marka halkaasaan ka soo qodnaa dahab.
Waxaan ku jiraa mid ka mid ah godadka dahabka laga qodo, kaasoo runtii si aada loo qoday oo ay dhalinyaro
Balaag caaradii dareer meel meel.
Ay qodeen dhalinyaro, maxaan ku dhahaa, aan gaadhin da'da 30-ka ayaa meeshan ka wada shaqaysta. Dhalinyaradaasi habeenkii ayay yimaadaan, aroortiina ka tagaan. Sida indhahayagu yihiin xalay dhan soo jeednay saan ula joogo dhalinyaradan. Runtii waa shaqo adag. Mar baanay waxba helinba. Tusaale caawa oo kale waxay heleen wax yan yar bay heleen. Dee dhulkaasay qodaa mareeg dhulkaas.
Waa dad dahablaa goobta ay ka dareerayaan. Golo waliba wuxuu leeyahay cid baa kaxaynaysa, waayo dhibaatooyin badan bay qabaan. Godad bay iska gelayaan, kuwa dumaya qaar gelaya, qaar baa say u qodayaan godadka ku dumeen, kuwaa ku dhintay, kuwaa ku awdmay, kuwaa ku dhaawacmay. Dhibaatooyin badan baa ka gaadhay. Sidaa darteed baa gruubkiiba nin wadaa oo kala hagaya oo halka dumaysa ka baacinaya, oo dhibaatooyinka dartood baa qaaran shaqaynayna ay kuwa kale u daba joogaan si ay uga ilaaliyaan. Foor waa saacadda baa la yahdaa. Googoodu waa noocaa yaryar. Googo haddaad maqashid waa karadada urursa. Foor haddaad maqashana waa noocaa 4,500, kuwa dahabka lagu guro caadiga ah, xisaabaha caadiga ah lagu bitaaciyaa. Marka iyadu qaadanaya ninku markuu xisaab weyn doonayo. Godaloola gudihiisa xidid tan iyo geel weytee, googoo ma qaadani, maxaan foor loo goboleeyey, nigadi maxaan kuu guntaday, gooriyaa leyl marun buu gafaalaa ninkii guban ku raagaa, gabalkoo dam yidhi maxaan godama hiijaashi. Saasaad godamada dawiija garba laga gafaaliyey, maxaan boodh gelgelimaystay, marun buu gafaalaa ninkii guban ku raagaa, nigadi maxaan kuu guntaday, gooriyaa leyl.
Sidoo kale dadka deegaanku waxay khatar ku yihiin deegaanka laftarkiisa. Yacnii macdanta haddaan la qaabayn oo la qorsheyn sida loo qodayo, waxaa ku dhacaya dhulkii nabaad guur baa ku dhacaya, dhulkii baabi'in baa ku dhacaysa, black meesha.